Kulan lama beri socda waa ku saabsan damaanad qaadowka helitaanka macluumaad iyo weliba xushmeynta xorriyadda hadalka inta lagu guda jiro doorashooyinka Soomaaliya iyo geega weliba laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankii weliba dhexeeyay guddiga doorashooyinka, saraakiisha booliska iyo weliba warbaahinada madaxa bannaan. Kulankii weliba waxaa ku qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro, taliye ku-xigeenka booliska Zakiya Xuseen, agaasimiyaalka warbaahinada madaxa bannaan iyo weliba qaybo shal duwan ee bulshada. Ugu horreyn weliba madaro ku hadalay gudoomiyaha ururka Simha Xasan Cali Geesey.
Warbaahinta xogta ay guddiga ka rabto inay hesho ama inay hesho macluumaad ku saabsan kuraasyo xaalado ka taagan yihiin ama duruufo masmaasuq oo jira, waxaasoo dhan guddiga meelaha qaar waxaa u malaysaa in uusan u furnayn miidiyaha. Saas daraaddeed in la helo doorasho daahfurnaana waa in la helaa warbaahintu inay taagan tahay, macluumaadna heli karto. Dhinaca booliiska waxaan u casuunay marka la joogo meelaha steeshinada ama laga codeeyo oo xarumaha doorashadu waa iska doorasho dadban, laakiin ergadoo kale iyo howlasha laga tabinayo runtii oo badanaa sekuuradkeeda, gaar ahaan middan Afisyooni hadda oo airport ku dhex taal lafteeda booliiska gacanta ku hayo, caqabado badan lagala kulmay.
Dhinaca kale, taliye ku-xigeenka booliska Zakiya Xuseen oo madalo ku hadalaya weliba ay sheegtay in iyoon diyaar garoobeen ka horseedowka walwalba lidka ee amniga doorashooyinka dalka.
Marka sanadkan anaga juhdi badan waxaan ku bixinaynaa inaan ka hortagno wax alle wixii amni dare ah oo doorashooyinka ku imaan karo. Taas marmar waxay keeni kartaa marka in la yara gacan kululaado, balse saan idiin sheegay, anagu diyaaraan idiin nahay dhammaanteen, gaar ahaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha, maxaan ku rahdaa, sida gaarka ah loo soo xulay. Sarkaal walba oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, by the way, kuma shaqo lahan sugidda amniga. Waa dad loo soo xulay oo yaqaano, maxaan ku rahdaa, shaqooyinkaneetana waajibaad gaar laga saaray. Accessibility-gaaseetana, maxaan ku rahdaa, inay fududeeyaan oo la shaqeeyaan guddiga doorashooyinka weeyaan horta kow.
Gudoomiyaha guddiga heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo madalo ku hadalay yaa weliba usu tilmaamay inay warbaahinta iyo weliba dadka korjoogtada iyo muhiimayin hufnaanta doorashooyinka dalka.
Waxaan ku daray annagoo eegayna ama fahansan doorka warbaahinta in warbaahinta laftigeedu ay qayb ka tahay korjoogtanimada doorashada. Waxaan u samaynay shuruuc in ay qaataan shahaadooyin korjooganimo, in ay helaan diiwaangelin. Ma aqaan, laakiin warbaahintu inay intaaba marto. Qaar way mareen, qaar badan oo ka midiina maysan marin.
Ugu dambeyntii weliba madalo ku hadalay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ena senatar cusub oo dhowaan la dooraday iyo weliba usu ku hadalay xuquuqda senatarada cusub iyo weliba iniyo willing helna walaydhiie.
Ee aqalka sare waa la doortay, 54-tii senatar way soo baxeen, wuu dhan yahay. Waxaa nasiib darro ah senator July la doortay bishii toddobaad in bishii 12aad aanu ID lahayn, aqoonsi lahayn, oo aanu incentive ama gunno lahayn, oo aanu mushahar lahayn, oo aanu guri lahayn, oo uu shaqadiisii horena ka tegey senatarku. Waxaa laga yaabaa dee ragga dadkayga xilka hayaa inaanu shaqo hayno hadda, laakiin senataradii kalan ka hadlay shaqadiisii hore uu ka tego senator buu noqday. Senatarna weliba noqono wuxuu marayaa xaalad heehaab ah. Gorgorku isaga ugu xoog weyn haadda, laakiin hadduu geedu fadhiisto waayo, intee in leeg buu hawada ku jiri karaa gorgorku? Gorgorku intuu in leeg buu hawada meeraysan karaa? Senataradu waxay ku jiraan xaaladda gorgorka ee cirkiina ka yimid dhulkiina aan soo gaarin.
Cabdisamad Cali Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.